Assalaamu calaykum. Barnaamijkan waxaan ku soo qaadan doonaa maanta mowduuc muhiim ah oo dadka badankii aysan fahamsanayn, damaca kuwa aanan Alle iyo rasuulkiisa rumaysnayn iyo sida ay doonayaan inay dhaqanka bulshada Islaamka u beddelaan ama wax walba oo wanaagsan ugu xumeeyaan si iyagaasi oo kale ay u noqdaan. U fiirso, qarniyadiina soo dhaafay waxaa dunida hoggaankeeda haya muslimiinta oo wax walba looga dayan jiray, sida dhismayaalka, aaladaha la adeegsado iyo xitaa wax soo saarka sida daawooyinka iyo dhaqamada wanaagsanba. Tusaale u fiirso Badiicu Zamaan Abulciza Ismaaciil Aljazari. Wuxuu dunida maanta jirta oo dhan uu ku hoggaamiyey caqligiisa, oo wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee soo saaray aaladaha wareega ama dhaqdhaqaaqa sameeya oo dhan. Cidina maanta ma tidhaahdo Aljazari wixiise waa wax xun oo muslimiinta ayaa soo alifay ee naga fogeeya, oo waxaanba dhihi karnaa waa waxa ugu adeegsiga badan waxyaabahu uu soo saaray. Aan u soo noqonno ujeedka barnaamijka. Maanta waxaa aad inoogu soo batay dad aad ugu doodaya, iyagoo aanan ogahay inay dadaal ka tahay arrinkaa, inay yidhaahdaan waxaasi gaalada ayaa samaysa, waxaasi gaalada ayaa isticmaasha, waxaani qoladaasi ayaa isticmaasha ee naga joojiyaya, waxyaabo la mid a. Haddii qof walba oo innaga inaga mida uu sidaasi u fikiro, waxay noo soo haraya ee aan ummadaha kale la wadaagi karno maxay noqon karaan? Dabcan waa wax iska yaraan doona, maadaama innaga aanan xabsi aanan jirin isgelin doonno. Tusaale hadda u fiirso, markii aan dalkeenna joognay, dhallinyaradu waxay ahaayeen kuwo saaxiibo ah oo aad isugu dhow, aadna u sheekaysta. Markay waddooyinka wada socdaan, waxay ahaayeen kuwo gacmaha ama garbaha isqabsada, iyaga oo kalgacayl iyo saaxiibtinimo darteed gacanta isku qabsada oo aanan wax xumaan ah ku fikirin. Laakiin Soomaalida markay qurbaha tageen oo dhaqankii gaalada maskaxdooda la qabadsiiyey, waxay dadkii walaalahood ahaayeen ee isku dhaqanka iyo diinta ahaayeen doonayaan inay ka dhaadhiciyaan yaanan wiilasha gacmaha isqabsan, yaanan gabdhaha isku soo dhowaan, waxaa sidaasi sameeya kuwa isku sinjiga ee faaxishada sameeya. Oo maxaa dhaqankaas iyo dhaqankeena haddaba iska galay? Tusaale kale, muuqaalkan aad cirka ama samada aad ku arkaysaan waa waxaan ku magacaawno qaansaroobaad. Waxay inoo ahayd ifafaalo qurux badan, sida inuu roob inoo do'i doono. Laakiin maanta waddamada reer galbeedka qolo ayaa astaantii dabiiciga ahayd ee cirka ka soo muuqatay ee aan aragtideeda aad ugu farxi jirnay inoo xumaysay, oo astaantii qaansaroobaadka oo kale calan ka samaysatay. Dadkeena Yurub iyo Maraykanka iyo waddamada kale joogaba maanta maskaxdeena waxaa la qabadsiiyey haddii aan midabkaasi xitaa aan meel ku aragno inaan si baas u karahsano, sababtoo ah waxay gaalada maskaxdeena ka dhigeen mid ay siday doonaan u jiheeyaan, ileen maanta waa maalintooda e. Waxay maanta maraysaa in qofka bini'aadamka loo kala macneeyo midabyada uu Alla abuuray, in loogu sheego mid xun iyo mid wanaagsan. Dhib ma lahan haddii xagga wanaagsane cilmiga midabyada magacyo iyo macaani loogu samaysto, laakiin midabyada in lagu necbaysiiyo waxay aakhirka keenaysaa in jiritaankaaga lagu necbaysiiyo ama shay walba oo noloshaada ku tirsan lagu xumeeyo. Bal aan tusaale kale ku siiyo, midabyada kale ah buluugga iyo midabka basaliga ama binkiga loo yaqaan waxaa maanta loo kala adeegsadaa wiilasha iyo gabdhaha. Wiilasha waxay xirtaan buluugga, halka basaliga ama binkiga loo asteeyey in gabdhaha ay leeyihiin. Bal aan taariikhda dib ugu laabanno qarniyadii 17aad ilaa iyo 18aad, waxaa midabka basaliga ama binkiga adeegsan jiray wiilasha, halka gabdhaha ay xihan jireen buluugga. Laakiin qarnigii 19aad ayay wixii kala rogeen fikirkaasi, iyaga oo wiilasha siiyey midabka buluugga, gabdhahan u asteeyey basaliga. Maanta caqliyadooda mid la mid ah ayaa inaga dhex guuxaya markaa waddamada gaalada joogto. Waxaa taasi la mid ah doodda ah xidigta shanta gees waxaa adeegsada gaalada oo u adeegsada diin ama sixir ama wax kale, waa inaan iska dhaafnaa. Hagaag, inaan iska dhaafno ama inaan iska beddelno xidigta waxaa ka horaysa inay ummadda midaysan yihiin, ka midaysan yihiin ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo waddan jeceylkooda. Bal imise shay oo gaalada ay adeegsadaan ayaan maanta adeegsanaa oo meel walba ka muuqda, welibana arrimo diin ahaan ay u aaminsan yihiin gaalada. Ma iyagaasi dartood ayaan wax walba u dhaafnaa oo wax walba inoo xumaynaya? Ma iyagaasi ayaa nolosha inagu hageeya? Bal hadda u fiirso xisaabta ama qoraalka farta Laatiinka waa wax ugu badan ee aan maanta adeegsano. Xisaabta astaamaha loo adeegsado waxaa laga keenay asalkooda shay gaalada diin ahaan u taqaan ama ay diin ahaan u adeegsadaan ama ay u adeegsan jireen weligooda. Maxaa ka mid a waxaasi? Markaad xisaabta laba lagu daray laba qorayso, astaanta ku dar halkee ayay ka soo jeedaa? Halkee ayaa laga keenay? Maxay xisaabtu ka dhex qabanaysaa? Miyaad weligaa ku fikirtay? Waa maya. Haddii aad sidaas u fikirtana ogow, wow inaad tidhaahdo ayaa kaa soo dhowaanaysa. Astaanta ku dar ama midda labada dhinac isku dhaafaysa waxaa loo yaqaanaa crux quadrata ama Greek cross. Waa astaan diimeed gaaladu leeyihiin, laakiin markaan bini'aadamka isla garteen in loo adeegsado wax laysla ogol yahay, maxaa la isaga tuuri waaya astaantan haddiiba gaalada ay ku soo dareen halkan?
Jawaabtu maskaxdaada ha ku wareegto. Xisaabta isku dhufashada ama ereyga xa'da ah halkee ayaa laga keenay, ma garan kartaa? Oo maxaanan iyadaasi u tuuri weynay? Ilaan gaalada mulxidiinta ayaa adeegsada ee. Astaanta ku dhufashada loo adeegsado waxaa loo yaqaan crux decussata, laakiin waxaa laisla gartay in xisaabta loo adeegsado oo macno laisla ogol yahay loo isticmaalo. Haddii gaalada xidig ama shimbir ama shay kale macno kale inoogu sheegaan, miyaan isaga dhaafnaa dartood? Waa waali cas ee kaalaya aan qosol gariir qosolne, dadka in la waala ayaa loo socdaaye. Xarafka ta waa astaan gaalada diin ahaan u adeegsato, oo maxaan u tuuri weynay oo aan u nici weynay? Waxay u garanayaan xarafkani crux commissa, oo haddaba haddaan la soo istaagno gaalada ayaa adeegsataa ee inaga dhaafa ayaa dhib ku qaba. Wax walba waa niyadda. Alle wuxuu eegayaa niyaddeenna, ma ahan in wax walba lagu macneeyo gaalada ayaa sidaasi samaysa ama isticmaasha. Gaalada haddii ay dhanka xun u adeegsadaan, qasab ma ahan innagana inaan xumaantaasi u adeegsanayno. Haddii wax walba ay gaalada adeegsanayaan aan maanta iska dhaafno, waxaa hubaala in nolosha dhan aysan soco doonin. Sidaas darteed waxaa bulshadeenna ku habboon inaysan wax walba loo xumayn. Wixii gaalada macno gaara la leh, innagana waxay inoo leeyihiin macno kale. Ugu dambayntii, xidigta shanta gees leh gaala ayaa adeegsata oo shayaadiin ayaa wax ku caabuda, wax macno ah ma samaynayso. Gaaladaasi xidigtaasi waxay niyaddooda u aaminsan yihiin ayuu Alla weyne kula xisaabtamayaa, innagana wuxuu Alla weyne inagula xisaabtamayaa sidaan u adeegsanay iyo waxaan ka aaminsannahay.